Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil. Maanta waxaan ku haynaa gurigan oo iiba, waa guri kaarikoona. Qiimuhu waa 39 weye, 39,000. Welibana in wax lagaa yardaaya ayaa laga yaabaa macmiil. Wuxuu ka dhisayaa 10 mitir iyo maxaan ku idhahaa 12 mitir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudahaynu geli macmiil insha Allahu tacaala. Gurigan waa guri yar aada u qurux badan runtii. Maasha Allah, maasha Allah, aad buu runtii u qurux badan. Saddex jiifa iyo fadhiga iyo cuntadii weeye. Maasha Allah. Madbaqoo dibadda ah, laba suuli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guri aad runtii u qurux badan. Gudaha aynu galno hadduu Allah awoodda la ogolaado. Maasha Allah. Daaradda dhexe waa caynkan, waa caynkan daaradda dhexe. Halkana suuli babliga ayaa ah. Maasha Allah. Kanna waa qol. Maasha Allah. Halkanna waa qolkii fadhiga, aada u waasaca. Waa qol fadhiga aada u fiican, waa fadhigii cuntada buu ku dhigmayaan, isla markaana aada u qurux badan. Gypsum boardka ugu dambeeyey gurigan leeyahay. Na waa qolkii hurdada ee baadka gudaha ku lahaa. Maasha Allah. Arkaysaan saddex albaab buu leeyahay, albaabkan iyo albaabkan iyo albaabkan uu leeyahay. Waana kan. Maasha Allah. Waa qol waasaca, qol waasaca wey. Way daaradda dhexe isla mar labaad waa kan, waa tan isla mar labaad daaradda. Maasha Allah. Yahay qolkii saddexaadna waa kan. Waa saddex hurda iyo fadhi. Maasha Allah. Macmil ka faa'iidayso insha Allah.